Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka daafuray shirweyne loogu magacdaray wadatashiga baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xisbiyo siyaasadeed oo ka dhisan dalka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan ciidamada dowladda iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka u adeegsanin weerarada siyaasiyiinta lagu geysanayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in la qabanayo shirweynaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya. Qayb cusub oo lagu kordhiyay maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xarigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Dab khasaare hantiyadeed geysta ayaa ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Togwajaale, iyadoo guddiga ganacsatada magaaladaasina ay ka warbixiyeen khasaaraha hantiyadeed ee dabkaasi ka dhashay. Qodobada ay qodobo ay ka mid yihiin ciyaarihii qababaha oo magaalada Minneapolis laga daafuray ayaad ku daawan doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xisbiyo siyaasadeed oo ka dhisan dalka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in hay-adaha garsoorka iyo ciidamada xoogga dalka aysan u adeegsanin weerarada loo geysanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo diyaarisay.
Kulankan ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada Daljir, Wadajir, Kulan iyo Madasha Hor u Socod, waxaana kulanka looga hadlayay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo eedeyntii loo jeediyey laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu xeer ilaaliyuhu ku dhawaaqay in lagala laabto xasaanada.
Waxaan uga digaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay u adeegsadaan ciidamada qalabka sida dilalka iyo argagixinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan, taas oo aan waxba ka sokayn midka ay qabaan argagixisada Al-Shabaab, isla markaana wiiqaysa kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta ku qabi karaan ciidamada qalabka sida xilli lagu jiro la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ciidankeenuna u baahan yahay isku duubni iyo taageero dhinac walba ah. 5, waxaan sidoo kale ka digaynaa in loo adeegsado hay-adaha garsoorka, xeer ilaalinta qaranka, culimaa udiinka howlo siyaasadeed oo looga aargoosanayo dadka ra'yiga leh, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonidii soo koraysay ee lagu qabay hay-adaha dowladda iyo shuruucda dalka u yaalla. 6, waxaan si cad uga soo horjeednaa in xafiiska xeer ilaalinta loo adeegsado dana siyaasadeed sida sharaf dilka xildhibaanada ka aragti duwan madaxda dalka iyo hanaankii sharciga baalmarsanaa ee uu xeer ilaaliyuhu u maray eedeynta xildhibaano qaran oo shaqadoodii dastuuriga ahayd gudanaya. 7, haddaba innagoo aaminsan in dalkeennu u baahan yahay wadajirka, midnimada iyo taabagelinta dowladnimada ku dhisan ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, waxaanu ku baaqaynaa sida soo socota. 1, in madaxweynuhu waajibkii uu u dhaartay ee ahaa ilaalinta midnimada iyo dastuurka dalkeenna ay khilaafsan yihiin dhacdooyinkii aan kor kusoo xusnay oo abaabulkeeda laga soo qorsheeyey madaxtooyada, loogana baahan yahay inuu guto waajibaadkiisa si hufan asagoo maanka ku haya inuu jiro isla xisaabtan dhab ah. 2, in si dhaqso ah sharciga loo horkeeno madaxdii bixisay amarkii iyo ciddii fulisay weerarkaas sharci darrada ah ee lagu xasuuqay muwaadiniin aan waxba galabsan, laguna dhaawacay kuwo kale, laguna beegsaday dad siyaasiyiin ah. 3, in guddi madax bannaan loo saaro oo soo baara dhacdadii 17-kii bisha 12aad 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho, sida wax u dhaceen iyo cidda bixisay amarka duulaanka.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho 17-kii bishan December abaara 12-kii saqda dhexe, dadkaasi waxay ku sugnaayeen xarunta xisbiga Wadajir. Sidaasi lamida ayaan uga tacsiyeynaa mas-uuliyiinta ama madaxda xisbiga Wadajir, si guudna waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloon u tacsiyeynaa oon si guud ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed, waana tacsiyeynayaa xadgudubkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in badan in ay shacabka u dhagtaagayeen hadalka mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Muddaan lahayn madaxweynuhu ma hadlo, ma dalka u khidaabo, waxay noqotay hadalkiisii arrintaas ayay maaragtay ayay ninka odagaa la yimid. Marka runtii aad baan arrintaas uga xumaanay, dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yaho Villa Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanadii uu xeer ilaaliyaha qaranka uu ku dhawaaqay in xasaanada lagala laabto si loo dacweeyo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in markii uu baarlamaanka dib u furmo uu xeer ilaaliyaha sharciga la tiigsanayo.
Waxaan cod dheer ku leenahay dadkii meeshaas ku naf waayey iyo sharcigii la jebiyey inaan marnaba la isaga hari doonin oo wax badan la iska weydii doono. Waxaan rajaynaynaa in dad badani ay ciqaab la kulmi doonaan, maaragtay ku wey doonaan xilalka ay haayaan ay ku wey doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweynaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda. Waryaheena Axmed Cabdi Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka qaybgalaya munaasabad lagu qabtay degmada Kaxda ayaa ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweyne looga hadlayo arrimaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in 7da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2018 magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirkaasi. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid muhiim u ah bulshada magaalada Muqdisho ku nool.
Barnaamijkeennii weynaa ee amniga iyo horumarinta caasimadda, waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa noqon doono meelihii aan uga hadli lahayn qaabka ugu wanaagsan ee darisaynta nabadeyn aan ku gaarsiin lahayn dhammaystiran.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shacabka degmada Kaxda wuxuu ka codsaday inay maamulkooda kala shaqeeyaan arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale dariseynta. Gudoomiyaha waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda dariseynta uu leeyahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir.
Haddii uusan jiri lahayn nidaamka darisaynta, xaaladdeeda lama ogaadeen, laakiin darisaynta ayaa suurtagelisay in la ogaado lagana warqabo keenna dhiban iyo keenna u baahan in la garab istaago, iyo sidoo kale keenna u baahan in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa barnaamijkan ahmiyaddiisa ugu weyn ee ah amniga iyo horumarinta caasimadda. Maxaa amniya, maxaana horumarin ah? Amni waxaa dadka ugu filan markuu qof walba dariskiisa yaqaano. Marxaladda aan ku sugannahay dariskayna baraysa waxa ay tahay waan ka warhaynaa, maankeenna kama go'da, mar walba waan la qiiroonnaa masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo aan laga soo kabsan karin. Masiibadaa dhacday waxay ina bartay annagoo aan ognahay cadowga inay dadka u kala saarneen, u kala soocnayn, aan ogayn waayeel iyo carruurba aan u kala saarnayn. Waxay ina bartay haddii aad hadashid, haddii aad shaqaysid, haddii aad aamustid iyo haddii aadan shaqaynba, mar walba cadowga ama nabadiidka waxaad u tahay target ama waxaa u tahay yool uu beegsanayo uu dhib gaarsiinayo.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, xarunta degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa xarigga waxa uu ka jaray qayb kale oo lagu kordhiyay maxjarka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame Honest ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo, qaybtaas oo noqonayso soolarka cadceedda ku shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la macaaneeyo biyaha xilligan laga isticmaalo maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruucan oo aan xariga uga jarnay solarkan oo ceelka biyaha looga soo saarayo oo mashruuca maxjarkan oo meesha naaxinta xoolaha iyo caafimaadkooda ah ayaa maanta halkaa u nimid. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa qolooyinkii maalgeliyey, qolada maxjarka mas'uulka ka ah. Waxaanan rabnaa inay sii horumariyaan. Waxaan si gaar uga codsanaynaa biyaha waa dhanaan yihiin inay biyaha macaaneeyaan oo mashiinada macaaneynaya ayaa noogu daraan. Waa tilaabo horumar leh. Maxjarka Jubbalandna maxjarada caalamku la mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalinkii dhagaxdhigiisa ilaa hadda meeshoo marayo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyaynaa shaqada fiican hayaan. Waxaan ku boorinayaa inay shaqada sii laba laabaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Ursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Puntland ee ka qaybgalay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kuwaasi oo maalinkii Jimcaha oo taariikhda ku asteysnayd 22-kii bishan ciyaar kama dambaysa la ciyaaray xulka Jubbaland, taasi oo kusoo ilaatay 1-0, guushuna ku raacday Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, golihiisa wasiirada iyo bulshada Garowe ayaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ciyaartoyda, iyadoona si heer sara loo soo agaasimay munaasabada soo dhoweynta. Markii ciyaartoyda Puntland ay soo gaareen barxadda Garowe ay ku sugnaayeen shacabka qaybihiisa kala duwan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta, ayaa qaar ka mid ah xulka ciyaartoyda Puntland waxa ay la heleen warfidiyeenka.
Magacaygu waa Suldaan. Dareenkayga lama soo koobi karo, runta aad baan ugu faraxsannahay shacabka reer Puntland sidaa noo soo dhoweeyaan.
Runtii aad baa u mahadsantihiin, farxad baan dareemaynaa, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen, dhammaantay waa faraxsannahay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ku sugnaa ayaa kelmado mahadcelina u soo jeediyey shacabka Puntland oo ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaartoydan.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran iyo taageerada ballaaran ee aad u haysaan libaaxyada, geesiyaasha, laacibiinta qalbigiinna hantiyey ee xiddigaha kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waxay soo hoysay kooxdu guul ballaaran, ogtihiin waxay soo bandhigtay cayaar wanaag.
Maalin weyn bay inoo tahay oo aan soo dhoweynay xulkeenni qiimaha lahaa. Sida uu sheegay, waxaa inoo ballana 2018-ka haddii Alla idmo iyo koobka aan qaadno.
Xulkana waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo gurigiinnii. Annagu haddaan nahay shacabkii reer Puntland, waxaanu diyaar diilan nahay qalbi furan, taageero joogto ah iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo walaaltinimo. Guusha aa gaajideen iyo natiijada aa keenteen aad baan idinka mahad celinaynaa, raallina waa ka nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xulkii kubadda cagta Puntland uu ka soo degay caasimadda Puntland ee Garowe. Farxad bay noo ahayd maanta sidii bulshada iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii, shacabkii, wasiiradii, xildhibaanadii soo dhoweyntii xulka loo sameeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa walaalkan Axmed Jawle oo ah halyey qaran, nin maaragtay magac weyn ku leh bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Soo dhoweyntiisa, halgankii uu xulka la galay, dadaalkii uu sameeyey aad baan uga mahad celinaynaa Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijkan.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.
Guddiga ganacsatada ee degmada Togwajaale ayaa waxay ka hadleen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa degmadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim ayaa ka waramaya.
Guddiga ganacsatada magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa kulan degdeg oo ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dab xalay ka kacay qaybo ka mida suuqyada magaalada Wajaale, kaasi oo ay ku shufbeeleen khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto jidadka xidhmay ee magaaladaas.
Musiibadii ka dhacday xalay magaalada Wajaale ee ganacsi badan Oo tiro badan ayuu ku gubtay magaalada Wajaale oo dabqabsaday. Markaa iyo ogeysiin dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yahay kulankan iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meheradood ku gubteen, in ka badan 100 meheradood, waa hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin.
Masiibo dab oo xalay ka dhacday magaalada Togwajaale oo hanti badan, dad badan hantidoodii ay ku burburtay oo ay ku baaba'day. Dadkaa waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryanaa in wax khayr qaba oo hanti wax khayr qaba Ilaahay beddelka isagaa wax bedele ugu bedelo ayaan Ilaahay u baryanaa. Dadkaasi dee walaalihiina ganacsatada ahaa waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo, ganacsiga intuu ka kooban yahay oo dhanba in ka badan 100 meheradood isugu jirta ayaa burburay. Ganacsatada reer Wajaale marley waxaan baaq u diranaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee weliba cusub iyo ganacsatada reer Somaliland dee isku xidhnaa jirtay in dadkaa ganacsatada khasaaro ku dhacay ciddii wax ka qayb qaadan kartaaba ay ka qayb qaadato dhibaatadaa ku dhacday. Sida qodobka labaadan ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxaanu nahay magaalo weyn oo Wajaale la idhaahdo. Waxaa taala hanti badan oo ay leedahay ganacsatada waaweyn ee Hargeysa joogta, Hargeysa degan, ee waddanka meel kasta ka degan. Hantidooda oo dhan ama hantida waddanku ku dhaqdhaqaaqa waxa istoodha iyo kayd u tahay Wajaalay taallaa. Wajaalena waxaa ka jirta dhib badan oo ay ugu horrayso waddooyinku. Waxa weeyaan debdemisyadii, booyadihii, meel alla meel ay ka galaan waddada guriga gubtaa ma jirto. Waxa weeyaan waddooyinka waa la wada isticmaalay.
Maanta mushkiladda xalay dhacday ee ugu badan ee wax laga qaban kari waayey waxay noqotay in debdemiskii meel uu mara waayey, booyaddii meel ay martay weyday, ma garanaysaa, dadkii xataa kuwii tuumbooyinka hayay meel ay maranay waayeen. Marka jiingadihii ay isgaadheen ee labadii sekadood iska soo horjeeda ay isgaadheen, mushkiladda ugu weynay saasay noqoto. Dabkii waxa weeyaan uu sii fiday, intii xaggan laga baktiinayay buu usii horay xaggii magaalada, meel loo marana waa la waayay. Taasi waxa weeyaan markaa waxayna tusaysaa inaan wax ku qaadanno. Dee waxa weeyaan masiibooyinka dhacana dee wuxuunbaa laga, ma garanaysaa, laga faa'iidaa. Waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeye inaan dib habayn ku samayno magaaladeennaan ku samayno dib habayn oo lagu sameeyo berendayaashan iyo dhulka soo koray ee ma garanaysaa soo dhaafay halkoodii, dee halkoodii lagu celiyo, xukuumadda ku celiso.
Laakiin maanta waxaanu leenahay tan waa mid ka culus tii aanu keligaya wadi jirnay. Hadday dowladda tahay, hadday muxuu ahaye ganacsatada dalkoo dhan tahay, hadday dadka dabadaha jooga tahay, waxaanu doonaynaa in gurmad weyn oo muxuu ahayey qaran oo muxuu ahayey dee loo gurmado dadka.
Maamulkana iyo maxay ahayd toy katabaysiga musiibooyinka Ilaahay keenana lagama hortegi karo, laakiin katabaysiga sidii loo xakamay karaa loo baahan yahay oo laga wada tashado.
Xalay masiibadii ka dhacday magaalada Wajaale, qadarullah wamaa shaa facal, waa wax Alla uu keenay, waan ku samirsannahay maadaama aanu ka mid ahayn dadka hantidu halkaa ay kaga burburtay. Qadarka Allah wuxuu keenay, Allah markii hore noo dhiibay, iminkana Alla unbaa qaatay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Dab habeenkii xalay ahaa ka kacay magaalada Togwajaale, gaar ahaana suuqa magaaladaasi, ayaa sababay in ay burburaan goobo ganacsi, iyagoo khasaare hantiyadeedna uu geystay dabkaasi. Waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inooga waramaya warbixintan.
In ka badan 90 meherado ganacsi oo iskugu jira bakhaaro, bacadlayaal, tukaamo iyo maqaaxiyaha cuntada ayaa ku shufbeelay dab habeenkii xalay ahaa ka kacay qaybo ka mida suuqyada magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Dabkani oo ugu horrayn ka kacay mid ka mida meheradahaasi waxa uu markii dambe ku fiday qaybaha kale ee suuqa magaaladaasi Wajaale, waxaana inta la og yahay ka dhashay khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan, islamarkaasina aanay jirin wax khasaare nafeedii oo halkaasi ka dhashay. Dabkani oo ahaa mid aad u xoog badan ayaa waxa gurmad laxaadle ka geystay ciidamada dabdemiska magaalada Wajaale, iyagoo markii dambena ay gurmad ka heleen ciidamada dabdemiska Hargeysa iyo Boorama, iyo sidoo kale ciidanka booliska Somaliland oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ilaa habeenkii xalay ahaa heegan adag ugu jiray debinta dabkaasi.
Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaannu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aan u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha. Ciidamada debdemiska inkastoo ay gurmad degdega galeen oo kaa adigu ay ku jiraan arkayso, haddana sidii la rabay hawshu may wada dhicin. Sabab badan oo jira. Kow waxaa ka mid ah dariiq la'aan jirtay iyagoo habsan ku yimiday marka hore. Waxaa kaloo ka mid ahayd wakhtigoo wakhti dambe ahaa oo labadii habeennimo ilaa saddexdii ilaa afartii saacado dambe ahayd oona dadku soo jeedin.
In la baneeyo la doonayo meel alla meel dabdamiski soo maro waa la leeyahay. Dabdamiski meel alla meel soo maro waa la leeyahay. Waddo xumaan nahay.
Ganacsiyaadka Wajaale xalay 2:30 habeennimo ayuu qabsaday dab aad u fara badan, kuwaasi oo hantidoodii ay ku waayeen dad aad u fara badan oo aanu ku qiyaasi karno ilaa 200 oo meerood, kuwaasi oo hantida ka baxday aanu ku qiyaasi karno ilaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo ay tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale dekedda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo taliyaha qaybta booliska gobolkaasi. Waxaana halkaasi kadib markii dabkaasi la baktiyey warbaahinta kula hadlay.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalay halkaa hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dadamiska qaranka oo xalay markii warkuna soo gaadheen la hadlay si degdega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday iyo ciidankii booliiska ee gobolka.
Wax ka soo gaadhsiiyey Ilaahay ka tacwiidaan leenahay. Intaan waxba soo gaadhina iminka wixii ka dambeeya bal dadaal fara badan ha la sameeyo oo intii awooddeenna aan ilaalinaan leenahay. Ilaa iyo hadda wax uu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda war uma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale deggan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka furay shirweyne ay ka qayb galayaan guddoonada baarlamaanka ee maamul goboleedyada oo ay looga hadlayo arrimo wadatashi ah. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Shirkan maanta Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Kulanka intuu socday ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sidii wada shaqeyn xoogan u dhexmari lahayd guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddiyada baarlamaanka dowladda federaalka iyo sidii go'aan adag looga qaadan lahaa hay'adaha taageera dowladda federaalka iyo miisaaniyadda sanada 2018 ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii shirkaasi daafuray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, kana hadlay muhiimadda kulankan la isugu yimid.
Saddexda afar aan idhaahdo ama afarta meelood oo barlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeenna oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horitabinta leh iyo siyaabaha barlamaanada oo dhan ay isla socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan barlamaan, yacni dee labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahanya inaan hirgelinno? Waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka uuna farayo? Waa yani arrimaha aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaada shacbiga.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa iyagana dhankooda ka hadlay.
Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno way soconaysaa.
Waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku, aanu wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa waye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanna waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta, sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa ah kii afaraad ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalmood oo laga soo saari doono warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyadii kan dowladda federaalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Dab geystay khasaare hantiyadeed iyo dhaawac ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabkan ayaa ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida dadweynihii ku sugnaa guriga uu dabku ka kacay, koronto la sheegay inay ku jirtay guriga gubtay. Dabkan ayaan geysan khasaare dhimasho, balse waxaa gubtay guriga uu dabku ka kacay iyo laba guri oo ku garab tiilay, waxaana baaba'ay gebi ahaanba dhismaha guryaha uu dabku saameeyey iyo hantidii ku jirtay guryahaasi. Qaar ka mida dadweynihii ku sugnaa uu telefishinka caalamiga Somali Cable halkaasi uu kula kulmayna hadaladoodu waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah dhallinyarada degmada Afgooye, waxaan ku soo baxay dabkan halkan ka kacay. Dabkana wuxuu ka bilowday dab shidnaay. Alxamdulilah, laba boosaa gubatay, wax dhimashaa iyo wax dhaawaca ma jirin. Ilaahay dabkuda dhallinyarada degmada Afgooye waa ku guulaysteen, waxayna ku guulaysteen inay dabkan damiyaan ayagoo dabdemis qabin, ayagoo waxyaalo dhibaato ay ku jiraan. Waxaan markaa degmada Afgooye dhallinyaradeeda isku duubnideeda ayaa dabkan lagu damiyey laba guri.
Degmada Afgooye ma leedahay gaari dabdemis oo xilliga dabka uu
Wax dabdemis leh ma jiro.
Maamulkay ma idin soo gaareen, ma idin la hadleen?
Wax maamul imaadina ma jiro. Dhallinyarada heer Afgooye iyo dadka heer Afgooye ayaa isku tashtay.
Musiibadana maanta degmada Afgooye ka dhacday, maasha Allah, alxamdulilah, musiibada Ilaaha keena, alxamdulilah. Laakiin baahi wax naf ah, wax maal maana naf iyo alxamdulilah dhaawac iyo wax dhimasho ma jiro, maasha Allah. Maasha musiibada intaan Ilaahay ku akeeyey, haddana waa baashi waa danti, laakiin dhibka weyn la qabo waxa degmada baahida loo qabo dabdemis laan waa dabdemis maha, dabdemis laan waa, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Musiibada maanta dhacday degmada Afgooye waa mid Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Taasi ka sokow, marka meesha wax dhimasho wax dhaawacan Ilaahay meesha ma keenin, laakiin hanti dhaawac wax hanti meesha ku burburtay. Hantidaasna wax Ilaahay xaggiisa laga helayo waaye. Marka dhibka kale oo degmada loogu qabo wuxuu yahay in degmada wax dabdemis uusan yaalin. Mar walba oo degmada oo wax
Waxaan u baahannahay dabdemis, waxaan u baahannahay dabdemis.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2016 ayaa dab sidani ah waxa uu ka kacay isla degmada Afgooye xaafad ka mid ah. Degmada Afgooye ma lahan gawaarida dabdamiska ah, shacabkuna waxa ay dhibaato badan ku qabaan marka uu dab sidan oo kale ah uu ka kaco xaafadaha inaysan helin gawaari ka caawisa daminta dabka oo ay hantidooda iyo guryahooduba ku baaba'aan. Maamulka degmada Afgooye ma ahan mid dheg jalaq u siiya cabashada kasoo yeerta dadweynaha ee ku aadan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan lahayn wax gawaari debdemis ah. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Ciyaaraha qaboobaha ee Minnesota ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kiiley ee magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siyaad Siciid Saalax.
Naadiga West Bank Athletic Club ayaa da'yarta Minnesota degan waxa uu qabtay tartan cayaaraha kubadda cagta ah, maadaama ay xilligan ay ku jiraan fasaxa iskuulada ee loogu yeero winter break. Garoonka Willy Park ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka socda tartankan idiin muuqda oo ay ku hardamayaan kooxo saddex qaybood loo qaybiyey, kuwaasoo kale ah da'yarta 7 jirka ah ilaa iyo 10 jirka, iyo koox dhexe oo ah 11 jiro ilaa iyo 15 jiro. Waxaana iyaguna ka maqnayn dhallinyarada dugsiyada sare dhigta oo iyagu idiin muuqda hadda. Cayaartan dhex maraysa kooxda dugsiga sare ee Metro iyo kooxda iskuulka Edison oo iyagu ahayd cayaar farsamadeedu ay aada u sarreyso. Coach Axmed Ismaaciil, madaxa qabanqaabada ciyaarahan, ayaa nooga warramay sababta loo qabtay tartankan.
Cayaaraha waxay ku saabsan yihiin waa fasaxii iskuulaadka. Saa la socotaan, ciyaalka iskuul ma laha, waa high school, middle school iyo kuwo ka yaryar. Marka waalidiintii oo dhan waa joogaan. Tiimanku waxay ka kala yimaadeen St Cloud iyo Minneapolis, waana dhalinyarada teenage-ka ah ee high schoolka ah. Waxaan ugu talagalnay intay guriga iska joogi lahaa inay banooni maaragta wax kale ku mashquulaan.
Waxaan kaloo weydiiyey naadigan cayaaraha ay qabtaan sanad walba iyo xilliyada dhallinyarada loo qabto.
West Bank Athletic Club koobabka ay qabtaan waxaa ka mid ah Siyaad, koobka hadda ugu dambeeya Thanksgiving-ka oo adiga ka shaqeynaysay, iyo koobkii summerka weynaa, iyo koob spring breaka, iyo koobka oo Labor Day iyo Memorial iyo Ramadaanka. Almost sideed koob ah maaragtay aan host garaynaa. Koobka marka holidayga waxaa waaye waqtiga December maaragtay ee fasaxyada iskuulka labada week. Marka saasaa ugu talagalnay.
Hooyo Faadumo oo wiilkeedu shalay ka qayb galay tartankan ayaa nooga warantay dareenkeeda iyo ku soo biirista naadiga iyo weliba faa'iidada ay ka heshay markii ay naadigan timi.
Wiilkayga Cabdilxamiid mar dhow ayaan kusoo biiriyey ciyaarta isboortiga. Wuu jeclaa muddo, waana raadinayay. Marka hadda waa ku faraxsanaa maadaama cunugii intuu guri ii fadhin lahaa oo uu game iyo TV iyo YouTube ii fiirsan lahaa, inuu ciyaaro, orordo oo saaxiibo samaysto oo moralkiisa iyo niyadiisa xataa u dhismato oo activities badan helo. Cunuga hadduu ciyaaro xataa coachkana uu u ciyaaro, waa Coach Axmed waaye, qaar laasiyo coach afkiisa isku cunugii xataa waxa waaye luqadii xataa uu ku baranaya, maadaama ilmo Soomaali isla joogaan, coachkii uu Soomaali yahay, salaadii la tujinayo. Marka waxyaabo badan more than ciyaarta ka soko waxa uu helayaa xataa moral support iyo motivation iyo macalinka ka helaya. Marka waan ku faraxsanahay.
Intii aan garoonka ku sugnaa waxaan kula kulmay tababare Mustafe oo ka mid ah tababarayaasha kooxda Faynuus oo aan weydiiyey cidda uu laylinayo iyo aragtidiisa tartankan.
Marka maanta waxaan waday tournamentigan Coach Axmed uu qabtay ilmo yaryar oo high schoolada dhigta. Maadaama iskuullada ay xiran yihiin, ilmihii waxaan ugu talagalnay si aysan ama xaafadiisa ga dhex fadhiyin ama meelo kale aysan u aadin inaan u organize garayno meel ay ku ciyaaraan oo timekooda ay kula qaataan saaxiibadooda kale. Coach Axmedna aad baan uga mahadcelinaynaa arrintaas. Markasta isagaa diyaar oo inuu organize gareeyo oo koobabka ilmaha yaryar koobabka uu u sameeyo. Annagana ilmihii baan xaafadaha ka soo kacina, waalidiintaan u sheegnaa iskajuwallada meesha ku ciyaarayaan. Marka waad arkaysaa hadda se u ciyaarayaan, kuwo waaweyn baa ciyaaraya oo St. Cloud ka imaaday iyo magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo jooga kuwii ka yaryaraa oo 15 U15 ka ahaa iyo U11 ka ciyaaray iyagana. Marka wax qurux badan waaye, aad baan ugu faraxsannahay Coach Axmed iyo programkii uu wadana aad baan aanu maqsuud uga nahay.
Tababaridda kubadda cagta waxaan ku naqaanay ragga keliya, waxaase daaha ka rogtay Raxmo oo ah gabar Soomaaliyeed oo tababaro u ah kooxda kubadda cagta wiilasha St. Cloud, Minnesota, waxayna ii sheegtay intii aysan tababaraha noqon ay kooxdan la cayaari jirtay kana tirsanayd, kadibna ay tababare u noqotay.
Siduu already uu dhahay, magacayga waa Raxma, waxaana deganahay magaalada oo la dhaho degmada St. Cloud, waxaana coach gareeyaa ilma ciyaalka oo St. Cloud Warriors. Waxaa coach gareyn jiray sanadkan aan coach gareyn aan bilaabay, laakiinse weligeed waa ku dhex jiri jiray, waana la ciyaari jiray. Maantana waxaan ciyaaraynaa ciyaarta oo Christmas break camal ah, oo aan ku mahadsanahnay qabanqaabinta uu qabanqaatay Coach Axmed uu anagana naga noo wacay oo dhahay ka soo qayb gala.
Naadiga West Bank Athletic Club ayaa sanadka fooda inagu soo haya ee 2018-ka qabanqaabo ugu jira inuu qabto tartan ciyaareedka Somali Week ee la qabto sanad walba xilliga kulaylaha. Kan sanadkan soo socda oo ay ka qaybgalayaan 34 kooxood oo ka kala iman doona Yurub, Kanada iyo gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Waa hagaag daawade, markaan waxaad kusoo dhawaataa warbixin ka duwan wararkii siyaasadda. Laga yaabee adiga oo jooga Soomaaliya iyo meel ka baxsan inaad maqashay dhacdadan. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa aada loo hadalhayaa kala iibsiga xayawaanka didiinka loo yaqaan. Sax ahaanshaha kala iibsiga xayawaankaasi iyo arrimo kaleba waxaa warbixintan ugu kuurgalay oo la kulmay qaar ka mid a dadka ka dulaala arrintan waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh. Cabdulaahi.
Waa macquul daawade intani tahay markii ugu horreysay oo dalowga iyo daloolka dhagahagu markhaatiyayaan sheeko xiriireedka ganacsi ee toddobaadyadan kasoo bulaalmay magaalada Muqdisho. Suuqyada xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela ee Muqdisho, saylad ka duwan una gaar ah diidiinka ayaa Muqdisho toddobaadyadan ka hana qaaday. Dad badan ayaa kaftan iyo warar kuturkutaana u arkay macquul aanshaha in diidiinka oo hilib, caano iyo ukun toona insaanku ku qabin lagu kala iibsado lacaga gaaraya kumanaan dollar. Balse sheekada ayaa hadda faraha ka baxday kuna faaftay magaalada. Humaagiya aaminid la-aanta ee beryihii horena wuxuu isu beddelay hadalhayn iyo ishaybin dadka dhexdooda ah. Maxamed Yuusuf Xayow waa mid ka mid a dalaaliinta kacanka ah ee ganacsigan cusub ku indhafurtay. Maxamed wuxuu ii sheegay in shaqadiisii hore isaga tegay markii shaqadan cusub uu bilaabay. Waxa uu sharaxayaa dhab ahaanshaha sheekadan iyo astaamaha lagu kala xulanayo diidiinka iyo weliba lacagaha lagu kala iibsanayo.
Ay u kala dhigayaan.
Haye.
Qaarna sheekadu si dhab ay u qaateen, qaarna waxay u maleeyaan malaawaal.
Haye.
Weli dadka si fiican ugu baraarugsana, laakiin waxaa jirta in ay bahashu dhab tahay, iyadoo oo dadka iibsanaya oo qaarna ay lacagtu zaa'id tahay, qaarna dhexdhexaad tahay, qaarna ay hooseyso.
Haye. Haye. Haye.
Markii la dhaho diinaan lahaayaa,
Mhm.
ninka rabo diinka wuxuu su-aasha ugu horeysa uu ku weydiinaya waxay tahay: diinka taleefon ma diminaya?
Haye.
Taleefon ma aqaan, soo baroobay.
Haye.
Okay, waa baxaysaa, ninkii diinka haya u tegeysaa, waa baroobeynaysaa.
Haye.
Baroobada waxay tahay telefoonka aad saaraysaa inuu ku damaayo.
Haye. Haye.
Hadduu ku damaayo, ninkaa wacaysaa, ninkii telefoonka ku damaya, baalkii
Haye.
waa ku damaya. Markii aad tiraahdo, waxuu ku leeyahay marka lacagta maxay ku rabaa? Asaga lacag uu kuu sheegaya, dadkaa lacagaa u sheegaya.
Mhm.
Marka markii lacagaa la isku afgarto waa la qaadanaa, laakiin inta badan waa hadda oo Xamar yaallo ma ku damaan mobeelada.
Astaamaha moobeelka marka laga tago inuu ku damaa, maxaa kaloo kamid ah astaamaha lagu rabo?
Waxaa kaloo kamid ah inuu birqabatada qabsanayo, in anteenada tegeyso, midka oo anteenada qabsanayo, midka anteenada tegeyso.
Anteenada telefonka yani.
Anteenada telefonka markii oo kaa tegayo, telefonka anteenada ku imaaneyso networkinka waa inuu kaa tagaa, birqabatana uu leeyahay sida boolasha iyo sakiimanka iyo waa inuu qabsanayo.
Mhm. Mhm.
Hadduusan oo qabsanaynin, uusan teleefon daminin, rajo ma lahan, gurigaa ha kuu joogo.
Haye. Maxay ku kala qiimo badan yihiin marka?
Waxay kaloo qiimo badan yihiin midkan oo telefonka wuu daminaa laleeyahay.
Ah.
Dadka siyaabo badan ay uga hadleen dadka raba.
Haye.
Wixii run Allah naga og, laakiin waxa aan sida noogu maqaalaa iyo dadka qaadanaya sida ay noo sheegeen, midka telefonka daminaya waxay tahay kow, waxay ku leeyihiin jawharadda maska oo laqaa.
Haye. Mhm. Haye.
Okay, jawharadda maska marka uu laqo, kaas ay ku dhex jirto, telefoonku wuu daminaa.
Waan gartay.
Midna wuu laqay, wuu matagay. Midka matagay waxay ku leeyihin waa midka anteenada telefonka ka tagsiinaya, birqabatadana leh.
Haye.
Kaasuu qiimihiisu waa yari. Adiga haddii ay weydiiso lacagahana waa kuu sheegaa.
Kan ugu badan meeqa uu joogaa la kala siistaa?
Marka shirkad ay kaa qaadanayso oo kale $200,000 ah.
Halkii xabo.
Halka xabo.
Haye.
Waa inuu telefoonka damiyaa, telefoonka oo damiyaana rajaba dambe inuusan yeelan.
Tani waa tijaabo aan goobjoog u ahayn. Master Xayow Iyo weliba qof macaamiil ah oo doonaya in laga iibiyo diidiinka ayay dhex maraysaa sheekadan. Wuxuu ka baarayaa astaamaha laga doonayay diidiinka inuu leeyahay iyo in kale, inkastoo ugu dambeyn astaamihii ugu muhiimsanaa laga waayey. Inuu damo taleefankii la dul saaro, inuu ku dhago sakiin ama furaba haddii loo dhoweeyo, waa astaamaha ugu muhiimsan ee lagu xusho noocyada diidiin ee la doonayo, sida uu ii sheegay Master Xayow. Dhanka kale, kani waa Cabdinuur, waa mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed. Isaguna wuxuu xanaaneynayaa diidiin uu ii sheegay in damac uu galay markii uu maqlay in lacaga qaaliga ah lagu kala iibsanayo.
Cabdinuur Xasan Cabdi.
Cabdinuur, diidinka adiga iskale?
Haa.
Waa gartee, goormee gacantaada soo galay?
Wallaahi muddo adiga 10 bilood meelahaasaan haayaa.
Haye.
Haahay.
Waa gartee, hadda maxaa ku doonaysaa marka?
Waxaa waaye waxaan waa xaywaanin waaye, lacag baa laga rabaa liyidhi. Antaas baa maaragtay haddana kolley hawiya i gashay inaa wax ka hela aa u haysadaa.
Weli ma cadda cidda rasmiga ah ee ka dambeysa maalgelinaysana iibsiga diidiinka ee danta ay ugu jirto, inkasta oo dalaaliinta ugu badan ay inoo sheegeen in shirkada ajnebi ah dabada ay ka riixayaan arrintani. Sheekadan cusub ee kala iibsiga diidiinka ee ka soo cusboonaatay toddobaadyadan Muqdisho ayaa dad badan oo waayajoog ah xasuusinaysa sheeko tan la mid ah oo xilliyadii ciidamadii shisheeye ee Unisomta dalka ay joogeen ka jirta magaaladan, oo ahayd kala iibsiga xayawaanka la yidhaahdo dabacdeeyaha, inkastoo markii dambe ay joogsatay iyadoo laga dhursugayo halka ay ku dambeyso sheekada hadda taagan ee kala iibsiga diidinka. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii ood ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doonaa, khiyaartiina daawanaysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.